Magaalada Jigjiga inteeda badan biyo la'aana ayaa haddaba mar aan booqanay xaafadda lixaad ayaa waxaan weydiinay shacabka xaafaddaasi lixaad oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof, islamarkaana leh ganacsi badan, ayaa la tacaalaysa biyo la'aan xilli lagu jiro in kor loo qaado nadaafadda. Guddoomiyaha soonka lixaad ee xaafadda lixaad, Mudane Cabdilaahi, ayaa sheegay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto xaafadani.
Ahay soon alaafiga soonka lixaad, qabaliga lixaad baan ka mid ahay, soon alaafi baan ka mid ahay. Cabdulaahi Aadan Ismaaciil anoo ku laba koorna celinahaya soon alaafi anigoo ah oo guddisoon ah. Haddaan ka warbixiyo biyaha, waxaa weeye warbixinteedu qodobka ugu daran baan maanta taagannahay. Waxaan taagannahay waxaa la yidhahdaa dhuunigu waa 1001 baa la yidhaahdaa. Anigoo codka bulshada ku hadlayahay iyo magacayga ku hadlaya, waxaan leeyahay biyola'aanta 10 baannu siisan jirray jerigaraamka. Jerigaraamkii 10-ka aannu siisan jirray, dhabuubkii waannu weynay maanta. Dhabuubkii maanta nooma yimaado, dameerkiina ma aragno. Haba xumaade waa hafool xumaade ee naftaannu ku cidhiidhiyeyna. Maydka naga go'a xaafadda ka go'a haylaandhidaannu ku maydhnaa. Anoo magacayga ku hadlahaya iyo magaca soon alaafiga bulshada soonka lixaad, anigoo guddoomiye kaa, waxaan leeyahay bahalkan cudurkan ka jira qaaradda ilaahayna ma soo gaadhsiiyo, laakiin waxaa la leeyahay ha la farxasho, waxaa la leeyahay suuliga saabuun ha lala tago. Waayahay, hadde wixii oo dhanba biyihii baa mas-uul ka ah. Haddiina xaafaddii biyaha haysanin, maxay ku faraxalan? Suuliga maxay la tegi? Annagoo amarka qaadanayna oo qaadanayna amarka la soo jeediya, annagoo qaadanayna wax oo u hoggaansan, waxaannu taagannahay kow, waannu taagannahay. Waxaannu ku faraxalanno ma haysanno, waxaannu cabna ma haysanno. Xaafadda waxaa ka mida maanta duhurkan aan taagannahay, xaafado eegga waa idin tusi karaa, biyola'aan daraaddeed aan qadaynin, biyola'aan daraaddeed baan qadadii yaan laba karsanayna. Waxaan qarsanaynaa ma jiro, waxaan jirinna dee ma sheegayo. Aynigayga waad aragtaan, been inaan sheegana ma aha. Eegga waan oodmanahay, soo ma aragtaan? Mana cadhaysni, xuskoygana wuu dhan yahay. Anoo magacayga iyo magaca bulshadaba ku hadlaya, waxaan leeyahay.
Magaalada Jigjiga, xaafadda lixaad, waxyaalaha aan ka hadlayna waxaa ka mid ah biyo la'aanta magaalada Jigjiga. Marka magaalada Jigjiga muddo badan hadda waa biyo la'aan weeyaan. Dadku waxay cabbaan biyoole, halkii biyooluhuna meel uu ka soo dhaamina xitaa cid garanaysa ma jirto. Marka waxaan marka aan ka codsan lahayn in xagga biyaha ay dowladdu xoojiso. Marka waa aad bay biyo la'aan ba'an baa jirta. Marka dee halkii jeerigaan waxaa laga yaabaa inay 10 riyaal imika la siiyo halkii jeerigaan. Marka imise xaafadood baa yacni yaa isticmaali karta marka maalintii waxaa laga yaabaa in dhowr iyo 10 jeerigaan la shubto. Marka waa aad, marka waa biyo la'aan ba'an baa ka jirta xaggaas, siiba welina xaafadda serosodista lixaad intaan anu aan ka warqabo weeyaan aan ka shubayey baa jeerigaankan arkay. Marka biyoolihii, marka saa adu biyoolihii uga shubaan, jeerigaanka eegay, jeerigaanka waa wada wasakh, xitaa maydhitaan isku wama quudhaysa, iska daa cabitaani si uu egyahay. Yacni waan weydiiyey xaggeed ka soo dhaamisay. Marka wuxuu igu yidhi barked baan ka soo dhaamiyey. Barkadaas marka nadaafadeeda iyo say tahay iyo kulley waa la iska garanayaa. Marka kadib markii biyoolihii waan qabanay, biyihii baan ku nidhi dee sidan dad uguma shubi kartid ya. Marka aduu markii dambe waan ka daadinayba. Marka wallaahi waa aad xaggaas, maadaama iminka xanuunada ay jiraan, dee biyoolayaashu maaragtay nadaafad darro inta badan waa iyagaa keenaba xanuunada. Marka waa ka hortag inay dowladduna samayso weeyaan. Marka biyo la'aanta waxaa fiican qasabad in xaafad kasta qasabadeedu ay u jirto, ay u shaqayso. Yacni xaafado way wada gashan yihiin qasabad, laakiin biyihii soo dayntii baana jirin.
Sacdiye Axmed Cusmaan, TV-ga caalamiga ee Nabad TV.